Munaasabad kooban oo loo sameeyey xafladda wareejitaanka dugsiga ee hore loo odhan jiray Nile Academiga ee Turkiga ah ee magaalada Hargeysa, oo wakhtiga lagu wareejiyey Turkey Macaarif Foundation oo ah urur samafal oo ka wakiila dowladda Turkiga, islamarkaasina si rasmi ugu wareejisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ee Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadashay Murwo Aamine Casar oo ka mid ah macalimiinta dugsigaasi oo ka warantay dugsigan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Imika waa sideed kalaas oo ah dugsi sare, afar habla ah iyo afar inamada ah, iyo sideed kalaas oo isugu jira dugsi hoose dhexe. Dhammaantoodna macalimiintood iyo qalabkood iyo hawshooda u dhammaystiran tahay.
Afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii gacanta ku hayay xilligii kala guurka dugsigaasi uu ku jiray ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Turkiga Somaliland uga fadhido sidii gacan buuxda u siin lahaa qeybaha kala duwan ee waxbarashada iyo dhinacyada kala duwan ee mucaawiyooyinka.
Markii dalka Turkiga 15 July inqilaab ka dhacay, isla markaana tiimka halkan sii joogay ay ahaayeen dee tiim waxaan kula muxuu against ku dowladdii weyneed ee Islaamka oo dhan, dee haybadeeda iyo karaamadeeda gacanta ku haysay ee Turkiga. Runtii aad baa shacbiga reer Somaliland markasta joogaan runtii uga xumaadeen. Taasina waa ta maanta keentay in waddanka iyagii da ay ka baxaan oo lasoo dhaweeyey dowladdii Turkiga, si shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo danaha shacabka Somaliland dee loo arko, aanu gacanta u qabsano dowladda wana Turkiga usoo dhaweyno. Waxaan dowladda Turkiga ka rajeynaya kana codsanaya runtii in waxqabad ka badan kii hore oo shacabka Somaliland guud ahaan dan u ah oo dowladdeeda dan u ah oo qarankayga dan u ah aanu idinka heli doona insha Allah. Soo dhaweyntiina waxaan rajeynayaa inay waxtar weyn noo noqoto. Sidaas lamid runtii waxaan codsanaa Turkigu gacan qabashada weyn uu ka geystay Muqdisho iyo Soomaaliya in taa tulamida uu halkan geliyo oo uu ogaado inaanu nahay laba dal oo kala duwan iyo laba qaran oo isbaal yaalla oo labadiini gacmood aanu nahay. Waxaan aad u codsanaynaa taageerada faraha badan iyo dhaqaalaha badan ee dowladda Turkiga Muqdisho gelisay tulamida inay halkan geliso oo ogaato Somaliland inay tahay dalka madaxa bannaan Soomaaliinteeda.
Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Turkiga, Axmed Cali Cismaan, isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warmay taariikhda dheer ay wada lahaayeen dowladda Turkiga iyo dowladda Somaliland.
Somaliland waxaa intaa usii raaca calaamadihii ama raadadkii Cismaaniyada oo ka muuqda Berbere iyo Saylac iyo Somaliland meelo kale, waa meelo kale ka muuqda. Una mahadnaqaynaa inay iskuullada tan la wareegaan. Iskuullada caynkaasi waxay wax ka tarayaan cilaaqaadka labada dal iyo siday isugu xidhmayaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Haldoor Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna iftiimiyey in dowladda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, ay wakhtigan ku wareejisay dugsigaasi maamulkiisa mas-uuliyiinta ka socda Macaarif Foundation oo ka wakiila dowladda Turkiga, islamarkaasina ay wasaaraddu iska leedahay dugsigaasi.
Markaa iskuulkii ex Xalane la odhan jiray waqti dhexana markaa imika ay gacanta ku hayeen Nile Organization ama FIFAC qoladii la odhan jiray, oo dugsi hoose dhexe ilaa sare isugu jira, in maamulkiisa nidaamkiisa markaa ku wareejino foundationka la yidhahdo Macaarif Foundation oo Turkiya, oo dowladda Turkiga markaa wakiilka ah. Wasaaradda waxbarashadu Somaliland wakiil oga tahay hagidda siyaasadda waxbarashada, tayeynteeda iyo qaabeynteeda. Marka muddo dheer waxaa soo socday runtii wadahadal xukuumadda Somaliland iyo ka dhexeeyey markaa Turkiga oo ku saabsanaa organizationkii halkan maamulayay iskuulkan oo waddanka Turkiga looga yaqaano markaa inay yihiin dad argagixisa ama dad inqilaab sameeyey, ay dowladda Somaliland markaa ka wareejiso oo dowladda Turkiga markaa lagu wareejiyo. Marka wadahadal fara badan baa soo socday, in badan baa laga wada hadlay. Aakhirkii markaa maantay soo gaadhay arrintii halkan aynu iskuulkii markaa dowladdii ay ogolaatay in lagu wareejiyo markaa maamulkan cusub. Ujeedadu markaa maaha in iskuulka la siiyey markaa Macaarif Foundation maaha, iskuulka dowladdaa iska leh, hantida dhex taalana dowladdaa iska leh, laakiin maamulka iskuulka ayaa markaa lagu wareejiyey si heshiiskan wada galnay ku cad. Ta kale waxa weeyaan qoladan Macaarif Foundation iyo safaaradooda halkan ee Turkiga shirarkii fara badnaan galay iyo heshiiska noo qoranba waxaan ku heshiinay maaha oo keliya inay iskuulkan un maamulaan ka shaqeeya maaha. Waxaan ku heshiinay inay waxbarashada waddanka oo dhan wax ka qabtaan, Markaa kor u qaadaan, naga caawiyaan tayada waxbarashada si kor loogu qaadi lahaa. Waxyaalaha gaarka ka wada hadalna waxaa kamid ah iskuullada farsamada gacanta in laga sameeyo waddanka. Waxaan ka wada hadalnay inay sameeyaan markaa meelo research centers oo cilmi baaris lagu sameeyo, ama jaamacadiina ha noqdaan ama meelo kale ha noqdaan, in laga sameeyo waddanka, in librariyo iyo markaa maktabado wax lagu akhristo ay naga caawiyaan, inay tababarka macallimiinta naga caawiyaan, inay magaranaysaa scholarshipka waxa ugu muhiimsan iminka macallimiintu ka hadlaysay ardaydeena ay fursado deeq waxbarasho markaa waddankooda iyo wadamada kale xiriirka leeyihin markaa ay nooga fududeeyaan si loo geyn lahaa.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ah salaanta reer Somaliland ayaa isna ka waramay khasaarihii ka dhashay deyrka dugsigaasi oo dumay dhowaan wakhti ay da'een roobab waaweyn, halkaasi oo ku dhinteen laba ruux. Waxaanu tilmaamay suldaanku in wakhtigan la xaliyey, islamarkaasina mas-uuliyaddaasi ay dusha saaratay xukuumadda Somaliland.
Arrintii dhibaatadu ka soo gaadhay darbigii dumay ee dadkii ku dhintay oo laba qof ah iyo shan qof oo ku dhaawacmay, intaba waan haynaa barnaamijkoodii. Xukuumaddana ballan qaaday inay xil qaado barnaamijka dadka dhibaatada ku gaadhay derbigaa dumay, waayo dee mas-uuliyadda iskuulka waxaa leh wasaaradda waxbarashada, dowladdaa leh. Dhibaatada ka soo gaadho cidna kolley dee inay dowladda qaadato waajib bay tahay. Arrintaana waanu dhammaynay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud oo nagala shaqeeyey iyo wasiirka cusub iyo wasiirkii horeba. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsanay barnaamijkaa u dhammaystireen. Aad baan runtii idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo 100 goorba soo dhowaada.
Gabagabadiina Cabdiqaadir oo ka tirsan saraakiisha hay-adda Turkey Macaarif Foundation oo ka wakiilaha dowladda Turkiga ayaa tilmaamay in Somaliland ay ku hambalyaynayaan waxa ay qabsadeen, islamarkaasina ay taageero buuxda ka siin doonaan dhinacyada adeegyada waxbarashada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee horumarinta.